والسلام على سيدنا محمد رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Mudanta iyo wasiirada iyo ganacsatada iyo culimaa udiinka isugu jirta iyo saxaafadaba waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Farxad bay inoo tahay dhammaanteen caawa inaynu isugu nimaadno habeenka farxadeed, gebagabadii qaadhaan ururinta aynu sameynay masjidkaas Alhuda ee London. Runtii way kala duwantahay, anigu tactiir gaara igu samaysay runtii Baashe laba hadal oo haddii la heli lahaa maanta isagoo sawiran hadalkii wax waa nin keliya ee hadalkiisu berigii galay ee martuurka ama go' tuurayay. Wuxuu ahaa isaga wuxuu lahaa: waxaanu ka nimi qayladoon baanu nahay, waxaanu ka nimi magaalo xanuunahayo oo la isu bixi waayey, waxaanu ka nimi masaajid imika dhantaalan oo yacni qorshihii aan ku talagalnay iyo waxa seegay iyo bilowgiisii. Wuxuu noo sheegay in kira ku socoto $90,000 sanadkii oo laga doonayo kirada. Maantaan ogaaday markaan arkay masaajidka la dhisayo centerka intuu qabsaday, wuxuu qabsaday inaan ka yareen 100 mitir oo ah baarkinkiya macaa guryihii waaweynaa ee hareeraha ka xigay iyo theatre, muxuu ahaa, sinimoogii ayuu qabsaday. Intaasaa lacagta laga qaaday. Aniga waxaan lahaa waxaa intaa yar $90,000 bishii 4,000 $6,000 bay ahayd oo geni malaa $90,000 bay sanadkii noqonaysa lacagta ay noo sheegeen. Iska daa wax kale, kiradiiba xataa aanu iska bixin karin lahayn ayay taagneed maalintaas. Waxay tilmaameen in yacni haddii ay delay iyo dibdhac ku sameeyaan heshiisyada inay dhici karto in ganaax lacagtii lacag ka badanaba lagu soo qabanayo. Waa tani keentay warwarka iyo walbahaarka inaanu la qaybsanno oo aan la dareen noqono hadalkii dee Baashe uu maalintaa lahaa. Maantana isagoo faraxsan buu ilmeyn gaadhay oo uu leeyahay alxamdulilah, waa fiicannahay, meel fiican wax noo marayaan, waan ku mahadsantihiin dowladii, shacbi iyo dumar iyo ragba hawsha gasheen. Runtii ilaahayna wuxuu nagu tusayaa camalka maanta aynu qabanay, sidaa Sheekh Maxamed Cali yidhi Geedi, Ilaahay subxana watacaala ma dhisan kari waayin masaajidkiisa. Way Baytullah weeyaan, waa maski Ilaahay, isagaa loogu talagalay, isagaa magaciisa lagu xusayaa, isagaa magaciisa loogu magac darayaa. Marka Baytullah Ilaahay waa dhisanayaa oo Ilaahay subxaana watacaala cid walba wuu ka muxuu ahaye dareen badan yahay oo dareenkii aanu helayno nako bini-aadmiya. Ila Ilaahay subxana watacaala wuxuu nagu abuuray dareemo wanaagsan oo nadiifa oo ay ka mid tahay dareenka ah in qofku uu yeesho waxaa muxuu ahaa marka qofka dee maaragtay la cariyo dee in u hiiliyo cizadiisa iyo sharaftiisa. Marka Ilaahay subxana wataala magaciisa in u hiiliyo way muuqatay, wuuna u hiilinayay, laakiin wuxuu doonayay dad Ilaahay ku janneeyo subxaana watacaala iyo dad isu taga oo sidan oo kale maalin maalmo ka mida u farxa. Maalintii la bilaabay weji bay lahayd, caawana weji ka qurux badan oo ka wanaagsan ay yeelato, dhammaanteen ku wada faraxsannahay oon dhammaanteen isu wada ducaynayno. Taasuna waxay na tusaysaa dowladda shacabka shayga inaga dhexeeya ee aynu ilaa badbaadinayna, sida Sheekh Xasanna sheegay, waa xifdu diin. Diin baa la ilaaliya. Shan shay ayay islaamku ilaaliyaa. Shanta shay uu ilaaliya waxa u horeysa xifdu diin. Markaas haddana noloshii lagu xogsiinaya, markaasaa caqligii lagu xogsiinaya iyo maskaxdii, mase lagu xogsiinaya haddana maalkii, mase sharaftii iyo nasabkii lagu ilaalinaya. Shantaa sheer waxa u horeysa waa diin. Marka jihaadku mar waa jihaadkii gacanta, marna waa jihaadkii qowlka, marna waa jihaadkii dacwadda iyo dadka gaarsiinta diinta. Marka jihaadkii dacwadda iyo diinta gaarsiin oo maanta inoo jooga oo inoo bannaan oo inoo furan baynu ka qayb qaadanay. Marka nooca jihaadkiya ayuun bay ahayd oo aynu ku jihaadaynay maalkeennii iyo maskaxdeennii iyo muruqeennii iyo hadalkeenni aynu ku jihaadaynay. Marka cid kastoo ka qayb qaadatay sidaa loogu duceeyey baa anaguna ugu ducaynaynaa. Waxaan leenahay Ilaahay subxana watacaala camalka karim wanaagsan Allah ka aqbalo. Ciddii ku tirtirsaday ee sababta u ahayd ee guddida inoo timi ee maalintana dareenkaa lahayd, maantana dareen ka duwan ay ku faraxsan yihiin leh, ayaa iyagana ajarkeedii iyo abaalkeedii leh. Waxaa le tviyada qaranka, TV-ga qaranka oo inagala joogo muxuu ahay agaasimihiisii, waxaa inala jooga Bulsha TV oo Cali, maxaan ku dhahdaye, Cali Xafaar Xarbi uu ahaa guddoomiyaha guddidii tviyada madaxa bannaan ee aan ku heshiraynay wasaaradda diinta iyo awqaafta, oo ay habeen walba noo imanayeen oo ay lahaayeen maxaan la qabanaa, imise TV baan diyaar garaynaa, xilli maanu soo daynaa, nooc maanu soo daynaa, haddii xayeysiiskii lagu bilaabay ahayd iyo haddii ahayd barnaamijyadii dambe ee aanu sii daynay yaboohda lagu waday.
Iyo barnaamijyo kale oo dhiirigelina ay ku wadeen, iyadoo masaajiddo badan haddana gacanta ku hayeen. Oo maanta masaajidka iminka ka socda xaafadda la yidhaahdo Cabaaye, Kuweytiga la odhan jiray, oo berigii jabhadahana nabaro badan ku dhaceen oo madaafiic badan ku dhacday, ayaa madaxweynuhu kusoo tukaday maalin maalmaha ka mid a. Wuxuu masaajidkan uu dayacan yahay, bal Khaliilo soo eeg masaajidkii. Masaajidkan waan isla garanaynay, masaajidadii aanu ka gabanaynay bay ahayn madaafiicda dee maaragtay dowladdii sidaad bareen la dhacaysay Hargeysa. Markaa waxaa sabadda keliya ku taalla eriyadaas, xaafaddaas. Masaajidkii baanu tagnay, waxaan masaajidkeenu yaraa dayacan yaho, u baahan yahay dib dhis. Xafiiska wasaaradda ayaa lagu saxay qandaraaskii iyadoon shilin la haynin. Maantana wuxuu marayaa oo idinku bushaareynaya $850,000 kaash oo gacanta lagu hayo, iyo intii kale oo dana la filayo in maxaan ku dhahday ay inoo yaboohdii kale inoo socoto. Masaajidkii 35-kii mitir oo dhinaca 30 mitir buu yahay, dhinaca 35 mitir buu yahay, waa laba dabaq, bannaan buu leeyahay, aqwaaf baa loo sameynayaa, biyi meel taangiyada waaweyn ama waxaan barkad weyn oo biyaha loo sameynayaa. Malaan filayn maalinta aanu halka ku saxeexaynay heshiiska, iska daa 100 baa sheegaysaa ee 50,000 maanu haynin. Laakiin haddana Ilaahay baa faxay, dowladduna ka qayb qaadatay, walilahi alxamd, oo intaa ay masaajidka ku darayso Alhuda ayay 2 sannadood ugu qaybisay inay ku bixiso oo ay miisaaniyadda loo geliyo, dowladda la geliyo. Runtii waxaasoo dhami macnaheedu waxa weeye waxaan ilaalinaynaa diinta Ilahay baynu ilaalinaynaa. Sharaftu taasay ku jirtaa, taasay karaamada ku jirtaa, taasaa dadkuna Ilaahay subxaan kor ugu qaadaya, subxaana cizi sharafna ku siinaya. Marka kolleyba waxaan rajaynayaa dadkii walaalaheen ahaa ee jaaliyaddii Ingiriiska ee maalintii horena runtii waraaqaha dhiilada leh soo qortay ee usoo dhiibtay, tiri madaxweynaha gaar ugu socotaa, wasiirada gaar ugu shanteeda, afarteeda, shanteeda, afarteeda wasiir ay si gaar usoo sheegeen iyo madaxweynaha. Shantaa warqadood bay noo dhiibeen. Shantii warqadoodna alxamdulilah Ilahay naguma hooshin, waa Ilahay waa nagu soo asturay. Waxaan rajaynaynaa walaalaheena Ingiriiska degan jaaliyadaasna haddii ay isku qorqoraan, yacni bishiiba wax isku qoraan, waxaan aada iyo aad ugu rajo badanaya inay inaga kaafiyi doonaan oo inaga maaragtay dee muxuu ahaye inaga qaybi doonaan hawshaas. Waxa laakiinse cajaayiba saa Sheekh Xasan sheegay, dadkii masaakiinta ahaa ee toban toban kun habeenkii waxaan odhan jirnay ma toban maxaa ina soo hoyday, waa $5,000 oo imisa Somaliland shilina, lacagta badanka Somaliland shilin baa. Waayo dadka bini-aadmiga ee telefoon kusoo hadlayay yar iyo weyn bee lahaa ee lahaa aniga waxaa 10,000, aniguna maan sii adkaynin baasha. Waxaanu nidhi qof walba waad bixin karto, maan odhan boqol boqol dollar waa lagu bilaabaya. Waxaan nidhi 10-ka doolarba waa yaryaraysiga ayaan ku dhergi doonaa insha Allah. $10 bay soo dirayeen, waa 50, 80,000 oo Somaliland shilin, 50,000 oo Somaliland shilin ayay soo dirayeen dadku. Marka iyagana fursad bay u ahayd oo waxaanu ka qayb gelinay dadkii masaakiinta ahaa ee faraha badnaa ee aan odhanayn la xishoonin 100 baa la bixiyey, 1000 baa la bixiyey, kama xishoon iyagu, laakiin tobanka hayaan bay soo dirayeen. Dad aada iyo aad daacad u ahaa oo Ilaahay subxana wataala doonaya inay ku baryaan oo ay ku tawasulaan oo dadkooda buka lagu shaafiyo oo Ilaahay ku shaafiyo, dadka ka xanuunsan Ilaahay ku shaafiyo, intaasay niyadda geliyeen. Waxaan rajaynaya dadka haddii la weydiin lahaa qof kasta, innagana masaajidka baa inoo dhismay, iyagana Ilahay caafimaadkii buu siiyey. Innaga masaajidka baa inoo dhismay, iyagana Ilaahay subxana wataala wuxuu ka dayaci buu ka saaray, dhibaatooyinkii ka cabanayay buu ka saaray. Waayo Ilaahay subxana watacaala waa qani waana qaadir. Intaasuu Ilaahay subxana wataala xikmad uga jeeday in dadna ku foosaan, dadna qaarna wayna la yaabaan, yidhahdaan waa niyo $10, 10,000 iyo 20,000 baa masaajid lana lagu dhisi karaya. Wataa maanta markhaati madoon noqotay ee masaajidka ku dhismay ee ku socdo. Hadalka waa idinku badiyay, raallina ahaada. De waa iska yani caatifadan qaadaysaa iyo si ka bilaabantay iyo siday ahayd iyo sida maaragtay maanta ay tahay wejiga yeelatay ayaanu aada iyo aada ugu faraxsannahay. Marka waxaanu ugu ducaynaynaa dadkiina Ilaahay subxana wataala inuu kaga aqbalo ajar, ajarna ka siiyo, xasanaadna ka siiyo waxay ay geysteen. Xukuumaddii shacbina markasta saasaa diyaar loo yahay. Xukuumad marka la leeyahayna waa shacbigun bay kasoo dhex baxday, dowladduna waa khaadim dadka u shaqaysaa. Maalka la qabla bixiyeyna dadkunbaa lahaa, tii laga soo ururiyey unbaa halkii quruxda badneyd iyo halkii ugu wanaagsaneyd lagu asturay oo lagu gufeeyey. Inta kalena intaa waxaan ka dhicin, hadday amni tahay maaliyadiin unbaa lagu shaqeeyaa, hadday ganacsato tahay iyo hadday tahay dadweyne kale, lacagta soo bixisaan unbaa amniga lagaga shaqeynayaa, in lagu dhisayaa dalka, lagu dhisayaa, lagu horumarinayaa, ganacsatada wax laga iibsanayaa, ganacsatada dib loogu celinayaa, shaqaale weynaha dib loogu celinaya. Warshadaa shaqeynaysaana wax kale maaha, waa intaasoo bixisaan unbaa dib ugu wareegeysa.
Ammaanada aanu haynana sidaa ka arkaysa ka muuqata, waana lagu dhaleecaynaya, waana lagu dacaydeynayaa. Mar walba waxaa leeyahay lacagtii Covidka xaggii geeyeen, lacagtii abaaraha xaggii geeyeen, wax walba markhaatigeedina waanu haynaa, markhaatigeedii waanu haynaa. Haddii tii abaareen noo dhiibtana tahayna waa ka muuqata, waana soo booqan doontaan, xisaab celinteedana diyaar baan la nahay. Haddii COVID tahayna saas leeg weeye, lacag meel la tago. Kan wasiirkii maaliyaddu nala joogay ee aad arkaysaanoo dee waxa weeyaan wixii ummadda u dhiibtay ayuunbuu sidii ku habboonay ku celinaya. Tanna waa markhaati madoon, haddii la iskaashado oo laisu yimaado oo wax la wada qabto in Ilaahay subxana wataala uu sakhirayo. Madaxweynahana waan ugu mahadnaqaynaa runtii inuu maalintii horeysayba hoolka maxaan ku dhahday weyn ee Guuleed oo matacalino noo sheegay nagu casuumay, habeenkan ku qabanay ee aan anigu afkayga madaxweyne ka soo qaaday ee madaxweyne yidhi intaa ku dhawaaq, intaasaan imika dee kaga qayb gelaynaa, kuwa kalena waan kaga qayb gelaynaa, kalena intaasaan kaga qayb gelaynaa. Weliba kii u horreeyay wax lagu darayna ayuu noqday, iyadoo duruufo COVID jireen oo covidkii xaggaa ka dhacayba innagaba lafteena saameeyey oo duruuf badan iska jirtay, ayaa haddana la yidhi ka yani maaragtay waa in loogu talagalaa oo loo diyaariyaa. Sina alxamdulilah way naga soo dhammaaday oo deynna lagu leeyay ma jirto. Dadka deynta ay ku maqan tahay sidaa Sheekh Ismaaciil sheegayna waxaanu ka codsanaynaa intaa yarayd ku hadhay inaga soo dhammeeya si ay milyanka iyo dheeraadba u noqoto haddii la yidhaahdo. Dadka reer London iyo qurbaha joogana waxaan leenahay waxba idima hadhine, intaana magaceeda iyo sharafteeda Allah idin siiyo. Weliba masaajidka marka dhinac laga eego waxaa ku agdhow sinimo, sinimo baa ku agdhow 10 mitira, aan isla waa 10 mitir kama badna sinimoga.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xawaarihiisu sarreeyo.
Macmiil, ma ogtahay inaad ku guulaysan karto abaalmarinno ay ka mid yihiin guri, dhul iyo hadyado kale oo qaaliya sida mobaylo mayfai, geel, adhi, dahab, lacag iyo internet bilaasha? Haddaba si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulayste, isticmaal adeegyada shirkadda Somtel sida ku hadal, internet iyo eDahab. Kaga shubo eDahab *101#. Nasiib wanaagsan.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.